Wararka laga helayo deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay xoogagga Ahlu Sunna ee ku sugan halkaas ay bilaabeen dhaqdhaqaaqi ciidankaasi oo si weyn looga dareemay. Deegaanka Bohol ayaa waxa uu qiyaasii 30 kiiloomitir dhinaca waqooyi kaga beegan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku sugan xoogagga Ahlu Sunna isaga baxay degmada Guriceel oo ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Cabdulaahi Cabdiraage oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna ayaa marsii horreysay bartiisa Facebook waxa uu ku qoray ama Dhuusamareeb ama geeri insha Allah, isagoona sidoo kale sheegay in Ahlu Sunna ay go'aan ay leedahay. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in habeen ka hor ay tageen deegaanka Gadoon ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ciidamo ka tirsan ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga ayaa waxay sheegeen inay soo wajahda cabsi ku aadan dhaqdhaqaaqa hoggaanka Ahlu Sunna, maadaama ay sababi karto dagaal dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinacaya, sidoo kale ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.